Marka aad muuqaalkan daawato, Soomaaliya oo dhan waad nici doontaa, waxaadna go'aansan doontaa inaad iskaga tagto waddankan. Ma jecla inaan dalkaaga kaa niyad jabiyo, laakiin waxay noqotay muhiim inaan fariintan soo gudbiyo. Sidoo kalena ma jeclayn dalkayga inaan ka gudbiyo fariin sidaan oo kaleeta, laakiin waxaan rabaa inaan ku badbaadiyo ummad badan oo Soomaaliyeed. Bacdan aa ujeedid waxa ku jira maalin kasta waxay galaaftaan nolosha in ka badan 20 qof. Qaar way dhaawacaan, qaarna mustaqbalkooda nololeed oo adduunyada ay ka lahaayeen ayay baabi'iyaan. U fiirso, bacdan waxa ku jira waa wax lagu magac daray daawo, yacni qof bukaana oo xanuunsan oo soconaya ayaa loo soo qoray. Sida arkaysid, bacdan waxaa ku jira wax ka badan 20 cirbadood. 20-ka cirbadood waxaa loo soo qoray bukaan la sheegay inuu qabo infection, yacni waxyaalo yar infection jirka qofka bini'aadamka ku jira, lafa ay xanuunaya iyo caajisaa dareemaya iyo wax sidaas oo kaleeta. Dabeedna waxaa loo soo qoray cirbadahan oo lagu sheegay inay yihiin cirbado qalajiya, kuwaas oo qalaji doona infectionka qofkan haya. Dabeedna waxaa loo sheegay inuu 10 beri kusoo dhammaysto, kadibna uu isbitaal kusoo laabto. Nasiib wanaag, waxaa dhacday in cirbadahan ay soo gaaraan oo aan arko. Sida ku qoran aad arkaysid, Soomaalida waa taqaanaa, marka wax loo calaamadaynayo laba xariiqtimood ayaa lagu qoraa ama saddex, taasoo ka dhigan dhakhtarku uu ku fahansiinayo bukaankiisa inuu laba waqti ama saddex waqti sida uu isticmaalayo uu isticmaalo. Hadda sida arkaysid, laba waqti ayaa ku qoran, taasoo ah in cirbadan qalajiyaha ah oo laba waqti maantii lagu dhufto, 10-ka beri oo soo socotana lagu dhufan doono 20 cirbadood. Maba xumaba haddii xanuunkiisu xaggaas gaarsiisan yahay, haba lagu dhufto. Laakiin arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay, markii aan ogaaday arrintan ayaa waxaan damcay inaan baaro oo masax baa daawadan in sidaan loo isticmaalo. Yacni waa wax aqliyadda caadiga aysan qaadan karin, daawo 1 garaam ah in laba mar maalintii laga isticmaalo, yacni qofkuna uu yahay qof aan sariir jiifin, qof aan qalliin ku jirin, qof aan dhaawac ku oolin, laakiin infection iyo wax sidaas laga soo helay. Sida caadiga qofku marka cirbad qalajiya lagu dhufanayo waa qofku inuu dhaawac iyo waxyaalo sidaas kasoo in laga soo bogsiiyo la rabo. Okay, waxaan isku dayay inaan internetka galo oo ka raadiyo bal cirbadan iyo magaceeda iyo sida loo isticmaalo iyo masax baa sidaan dhakhtarkan usoo qoray. Arrinta kaloo la yaab kale ugu noqoto waxay tahay in cirbadan aysan ku jirinba diiwaankeedu mareegta internetka. Yacni haddaad raadiso maanta oo dhan inaad helaynba wax cirbad oo Sefta la yidhaha dhan inaad arkaynin. Lambar 2, wax baakadka ay ku jirto oo kaleeto ah wata inaadan arkaynin. Sida arkaysid, waxay ugu qaadatay in ka badan 6 saacadood inaan raadiyo. Xataa saaxiibo badan ayaan u diray oo qaar dhaqaatiir yihiin, bal inay keenaan daawadan internetka ka soo saaraan. Sababtu maxay tahay? Waayo daawadu in internet laga helaa ama macluumaadkeeda internetka laga helaa waxay kaa saacidaysaa in bukaanku uu si wanaagsan u isticmaalo. Tusaale, hadda isla daawadan isku magac waaye, Seftaa la dhahaa, waa kaniini. Yacni kambanigan xataa Seftada ku qoran tahay wax cirbad ah ma arkin inuu cirbad leeyahay. Xataa kaniiniyaal waa arka, capsule waa kana saa arkaysid. Markaad dhex gashid oo aa baartid, wuxuu kuu sheegayaa daawadan maxay kaa daaweynaysaa ama maxay u fiican tahay. Lambar 2, wuxuu kuu sheegayaa qaabka aa u isticmaali lahayd, xataa xabadda kaniiniga markaa laqdid biyaha ku cabi lahayd intay la egyihiin uu kuu sheegaya. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa dhibaatada ama saameynta ay kugu yeelan karto. Tusaale, waxyaalaha aad dareemi karta markaa cunto, calool majiira, ma dhiigbaxa, waxaasoo dhan wuu kuu sheegaya. Si lamida wuxuu kuu sheegayaa haddii marxaladahan dadka ku sugan aad tahay ama jirooyinkan qaba qaabka aad u isticmaali karto ama inaad isticmaali karin. Tusaale, gabadha markay uur leedahay oo kaleeto, tusaale haddii beerka lagaa hayo, haddii kelyaha lagaa hayo, haddii dad energy aad tahay, daawadan ma isticmaali kartaa? Waxaasoo dhan ayaa ku ogaanaysaa macluumaadka internetka, taasoo laga yaabo dhakhtarku xataa inuusan kuu sheegin oo kaa iloobo. Okay, laakiin daawadu markaysan internetka ku jirin, macnaheedu waxa waaye maba ahan daawo diiwaan gashan. Yani daawo kambanigii lahaa uusan internet soo gelin waa maxay? Okay, haddaba daawooyinkan sida caadiga waxaa keena ganacsata Soomaaliya oo maxay wadanka dibaddiisa ka keenaan, isbitaaladana ayaga ayaa u qaybiya. Laba sababood ayay ku dhacdaa sidaan oo kaleeto marka aad aragtid daawo aan internetka ku jirin, yacni markaad raadiso ama magac ahaan ha ugu jiro ama dhiseen ahaanba aysan ku jirinba, laba sababood ayay ku imaan kartaa. Mid waxa weeye ganacsatada keentay inay yihiin kuwo tuuga, marna waxa weeye inay yihiin kuwo xaasidiina. Maxaa sidaa u leeyahay? Marka koowaad waxa waaye inay yihiin kuwo tuuga oo musuq maasuqa. Waxaa jira daawooyin badan oo lagu soo qaato magaca Soomaaliya, yacni dadka Soomaaliyeed in lagu gargaarayo oo laga soo qaado kiniisado ama hay'ado NGO ah, yacni hay'ado dadka caawiya iyo adu Yurubta iyo Maraykanka jooga. Waxaa lagu soo qaadaa magaca Soomaaliyeed ama magaca waddanaa lagu soo qaadaa. Dad ayaa soo qaata, dhiilkaa soo qaata oo ah inay dadka ku caawin doonaan. Gawaari konteenaro ayaa la soo raraa, dalka ayaa la keenaa. Intaa kadibna waxay sameeyaan ganacsatadu inay ka bedelaan stiikarkii iyo baakadkii ay ku jirtay si aysan u aqoonsan oo aan daawada loogu arkin ayadoo suuqa lagu gadanayo. Tusaale, hadda Soomaaliya waxaa la keenaa, waa aragteen, galley iyo masage iyo ay ku qoran tahay USAID, wax ay ku qoran tahay. Ka waran galleydaas oo laga bedelay jawaanka oo suuqa lagu keeno? Waa galley caadi, wax kale kuma yaalin. Waxa lagu aqoonsanaya inay macaawinata waxa waaye stiikarkaa saaran. Saa darteed daawooyinka Soomaaliya la keena ee caawinada lagu talagalay stiikarra ayaa saaran. Tusaale, hadday kaniisad keentay, hadday baa laga soo qaaday NGO kaleeto, waxaasoo dhan stiikarkooda ayaa saaran. Saa darteed waxaa jira ganacsato dhiilkaa soo qaata, stiikarka ka bedela, sidaasna suuqa kusoo geliya. Waa qodobka koowaad. Waa marka aan kuleeyahay waa tuugo. Marka xigtana waa inay yihiin xaasid. Tusaale, qof Ayaa wuxuu soo arkay daawo fiican, yani Maraykanku ku noolaa ama Ingiriisku ku noolaa ama Yurubtaan isagoo noolaa, daawo marka aad u wanaagsan ayuu soo arkay. Waa ganacsade, kambanigii u tegey, waa la soo dhiilgelay, daawadii ayuu ka soo qaatay. Isagu waa ganacsade, dalkii ayuu keenay. Wuxuu samaynayaa inuu ka bedelo stiikarka ama dhisaankii uu ka bedelo. Tusaale, magacii way wadataa daawadu, macluumaad kale ku qoran yihiin, laakiin wuxuu samaynayaa stiikarkii oo keliya ayuu ka bedelaya. Sababta uu sidaa u samaynaya waxa waaye in ganacsade kale uusan arkin ee uusan daawada dalban, sababtoo ah kambaniga uu ka soo gatay haddii loo tago wuu siinaya, waayo contract kule ma jiro. Waa ganacsade caadi oo alaab ka soo gatay oo dhahay alaabtaas ayaan sii gadanaya. Xataa waxaa laga yaabaa inuu uga soo gatay dalkaas gudihiis inuu kusii gadaa yeelkadeed. Labadaas sababood ayay ku dhacdaa. Marka daawadan hadda macluumaadkeeda lagama arkayo. Waa raadi doonaa insha Allah, kambaniga waddankii keenay waa raadi doonaa, isaga ayaana caddayn doona meesha uu ka keenay iyo daawadan macluumaadkeeda iyo wixeedan dhan. Ma garan karo dhakhtarkan sidaan usoo qorayna isaguna meesha uu macluumaadkeeda ka helay, sababtoo ah meeshaan wax hadda macluumaad gooni oo ku qoran oo baagadka inta ku qoran mooye wax dheeriya kuma jiro. Haddaba mucjisada aad la yaabi doontaa waxa weeye daawo aan diiwaanka daraagiska ku jirin. Yacni website waxaa jira daawo kasta oo lasoo saara laga diiwaan geliyo oo laga qoro, oo maanta haddaa ka dhex raadiso aad ka dhex helayso isticmaalkeeda, saamaynta ay leedahay, stariska haysato, waxaasoo dhan aad ka dhex helayso, iyo baaritaanadii soo martay, dadkii lagu sameeyey, taariikhdeeda, wixii dhan aad ka dhex helayso. Daawo marka aad diiwaankaas dhan ku jirin oo aan laga dhex helaynin, maxay tahay? Ma qaraa laga sameeyey? Biyo qara ma liinaa noo soo qasqastee? Intee laga keenay? Waa sababta aa u arkayso aabba Soomaaliyeed oo 60 jira ama 40 jira ee fadhi ku dukanaya. Waa sababta aa u arkayso hooyo aan weli xataa dhaqmaadaynin oo derbiga ku istaagaysa. Waa sababta u arkayso gabar 20 sano sii marayso oo weli xataa aan dhiiggii ku dhicin. Waa sababta hooyooyinkeen oo umul raacanayaan. Waa sababta gabdhaheen infectionka ugu wada dhaceen, sababtoo ah waxa la siinayo iyo waxa loo qorayo ma ahan wax diiwaankii saxda ama nidaamkii saxda soo maray. Wasaaraddii la rabay inay waxaan ogaato ama dabagal ku samaysaana malaha way hurdaa. Waxa kaliya oo maanta aan kugula talinaya waxay tahay, kolay way jiraan isbitaallo dhan oo wanaagsan, way jiraan waddanka, oo dabcan isbitaallada dhan maaha. Isbitaalkaana dabcan hadda boonooyinkan waxaan waa hayaa, waa aqaanaa hadda isbitaal hebel aa dhihi karaa, laakiin ma raba hadda inaan bulshada usoo bandhigo. Kolay fariinteeda waa arkaysaa, laakiin waxa aad bulshada usoo bandhigaysa ama waxa aad bulshada siinayso iska fiiri ahay, waxa aad dadka u qoraysana iska fiiri. Qof asaga jilbihi xanuunaya oo jilba xanuun kugu imaaday inaad qalajiyo usii qortay, aad jilbihii sii taakayso, aad lugtii saas ka dhigtid, ma ahan dhakhtarnimo maaha. Anigoo cilmi caafimaad baran ayaa intaas xataa maskaxdayda kusoo dhacaynin. Qof isagiiba jilbihii qalaleen oo biyihii ka dhammaaday inaad qalajiyo usii qorto, ma garanayo cilmigaas meesha ka keenteen. Laakiin haddii kiis noocan oo kaleeta mar kale isoo gaaro, waa ballan, waa soo bandhigi doonaa isbitaalka iyo isbitaalada la midka. Saxaafadda caalamka waxa ay daba gashaa arrimahan oo kaleeto, waxa ayna waddankooda ka hagaajiyaan qaladaadka noocan oo kaleeta oo ka jira. Saxaafadeenii lagu talagalay inay barnaamijyadan oo kaleeta baaraan, macluumaadkeeda raadiyaan, waxaa moodaa inay isku mashquulsan yihiin hebel muxuu yiri iyo sidoo kale qabiil hebel qabiil hebel muxuu ugu jawaabayaa, iyo inay wadooyinka intay dhallinyarada ku wareystaan ay maanta oo dhan weydiinayaan su'aalo aan muhiimad u ahayn, halkii ay ahayd inay dabagal ku sameeyaan howlaha waddankeena ka socda, ama ganacsata ha wado ama siyaasiyiin ha wato ama mashruucyo kaloo NGO ha noqdeen. Meeshii la rabay inay soo bandhigaan, bulshadana ogeysiiyaan, ugana digaan, dadkaana wacyi ugu sameeyaan, waxaad moodaa inay ka mashquulsan yihiin oo meelo kale ay aadeen. Ma garan kara sababtay u sameynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kulahay, waxay tahay ku wanaagsan. Haddaa hore iila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiisiina share garay. Haddaadan hore iila joogna soo dhawaa waan kuleeyahay, muuqaalkana laagta noo saaraan kuleeyahay, meel dheer una gaarsiinaya, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaal dheer aan rabaa inaan kusoo kabo, hala iga raali noqdo, laakiin waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah inay ka farajignaadaan ama ay iska ilaaliyaan, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Inta waxaan baaq uga dirayaa ee aan ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala aan leeyahay halaajinina ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkiiyo dhibaato ku jiro, haddana ummaddii sii dhibaataynayo. Maxay ku dhibaataynayaan? Waxay ku dhibaataynayaan daawo dhacsan ama daawo aan loogu talagelin qaadashada sida ay dadka ay u leeyihiin u qaata, ee ayadaba cudur keenayso inay ummadda ay u qoraan. Okay, waxaa wiilka uu soo gudbiye waxay tahay in la leeyahay imbishiliin miyaa qalajiyo daawo ah laba jeer la isticmaalayo, haddana garaamkiisa aad uu u weyn yahay. Ilaahay ka cabsada, ummadda ha dhibaataynina, ayagaa dhibaato ku jiro. Caafimaadka ka hortag buu leeyahay, laakiin ka dabatag ma lahan. Meesha hadda ani waddan qurbaaha joogaa, Yurubaa ku noolahay. Waxaa macquulgal ah qofta haddii la qala xataa inaan antibiotic loo qorin, si layskugu qoro way adag tahay. Markaan weydiiyana waxay dhaheen unugyo caafimaad qabuu dilayaa antibiotiga.
Mana la ogolo wixii oo laga maarmi waayana garaam qiyaasan ah qofka la siinaya. Okay, annaga maray noo keenaan raashin dhacsan iyo maray noo keenaan baashi maxaa lahaa daawo dhacsan ee baashi maxaa la dhahay dadkii ay sii dhibaateynayaan. Waxaan leeyahay dowladda waa inay ganacsatada waxa dekada ka soo degaayo adeer dowladda adinka idinsoo martaa. Waxaan inta baakadaha iyo jawaanada laga gediyo ummadda lagu halaagayo ee cudurrada laga helayo aan daawo lahayn, sida kansarkaoo kaleeto, dhiikarkaoo kaleeto, sokortoo kaleeto, waxyaale aan weligeed iyo alaheed aan la arkinay keenaysa oo caafimaad darro ah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka inaa dheereeya ma rabo. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka sii sheergaraya, albaabada uga geliya, maadaama muuqaalka uu dheeryahay. Laakiin waxaa idin leeyahay Soomaaliya, daawada ay isticmaalaysaan ganacsatada way idinka ganacsanoosaa ee wax dantiina kama shaqaynayaan. Waxaan leeyahay adinkan Ilaah subxaana watacaala uga cabsada ummadda aad halaagaysaan ee adinka aad dhibaataynaysaan ee daawo dhacday aad u keenaysaan ee aad i rabtiin inaad ka faa'iidaan, cuduraa ka qaadaysaan, heer waxaa gaaraysiin adinkana xoolihiina aa xoolo wax ka cuni weysaan. Waxaana ay tahay dhibaatada waa waxa adinka aad gacantiina ku keensateen. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, indhaha ha koreeyaan, aqligana ha shaqeeyo, ganacsatada waa in lala xisaabtamaa. Waxaa idin leeyahay muuqaalka inta kulmayno sidaasay nabadgelyo, bye bye insha Allah.